Barsaabka gobolka Sanaag ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah lasoo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Sanaag. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Barkhad Maxamuud Geede oo nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa jir sharaa'id uu ku qabtay xarunta xafiiska gobolka Sanaag waxa uu shaaca kaga qaaday inay abaar baahsani soo food saartay guud ahaanba gobolka Sanaag, islamarkaana ay dadka iyo dunyada deegaanada gobolka Sanaag la ildaran yihiin oon iyo gaajo. Waxaana uu barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba ugu baaqay in gurmad degdega lala soo gaadho dadkan abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana barasaabku arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa shirkayga jiray uu maanta daaran yahay inaan ku dhawaaqo inay abaar ba'ani ka jirto gobolka Sanaag. Sidaad ka warqabtaan, gobolka Sanaag waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ba'an oo daran oo dadkii iyo xoolihiiba saamaysay. Geesay u tahayba gobolka oo dhami in yar oo kooban oo Ceergaabo iyo wixii uu nawaaxigeeda ah oo wali aan wada ahayn buuraha iyo intan yar ah mooyaane, guud ahaan gobolku abaar aada u ba'an baa ka jirta, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeed, hadday tahay koonfur iyo hadday tahay meel badan oo waqooyiga ka mid ah. Weliba ugu sii darani waa Dhahar iyo inta hoos timaada oo dhan. Xoolihii waxay bilaabeen dhimasho, nafaqa darro iyo cunad la-aan ayay runtii bilaabeen. Dadkuna marka xooluhu dee ay gabaan, iyaguna runtii halis badan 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 baa ka jirta. Roob khayr qabana si qof kastaba ha la tukado oo Ilaahay ha la baryo. Waxaan baaqaygan runtii uu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland oo garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa reer Sanaag ee ganacsatada ah ama qurbajoogga iyo daljooggaba, abaartaa ba'an ee ka jirta gobolka Sanaag in gurmad degdega nalooga soo fidiyo.
Barasaabka gobolka Sanaag wuxuu sidoo kalena ka hadlay xukun ku aadanaa duminta deegaana hoos yimaada deegaanka Dararweyne oo xukuumaddu sheegtay in la burburinayo, tuuladii ugu horreysana la burburiyey maalinnimadii shalay. Waxaanu shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay si nabada ugu wada noolaadaan deegaanadaasi.
Waxaan halkan mar labaad doonayaa in aan baaq uga diro dadkeedogii walaala ahaa ee shaqaaqadu dirartu ay ku dhex martay degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, oo runtii meelaha ugu daran ah, abaartuna ay saamaysay, colaaduna ay saamaysay. Sida fiican ee shalayto ay u dhega nuglaadeen ee ay u soo dhaweeyeen, maxaan ku idhahdaayey, go-aankii xukuumaddu ay halkaa ka jeedisay oo fulinteedina shalay ay bilaabantay. Saddexdii meelood ee la dubinayay shalay Dogobland la dubiyey, labadii kale ee Bacaha iyo Isku Kufna iminkaa gacanta lagu hayaa, maanta la dubinaya insha Allahu. Waxaan leenahay qodobadii dhammaan soo jeedisay sidoodii wada fulayaan biidnillahi. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dheganugeyl iyo in aad qodob kastaba sidiis insha Allah uu u fulo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiiradii kala dambeeyey ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo magacaabay shaqaaqada iyo dhammaystirkeeda iyo in walba u adkaystay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa fadli dheeraada, runtii fadli dheeraada. Dadweynaha iyo cid walibana inay ogaato halka uu inagaga jiro ciidanka qaranka, runtii halka uu inagaga jiro iyo ciidanka booliskuba.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda abaareed ee soo food saartay gobolka Sanaag ayaa mid aad u adag oo ay ka dayrinayaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag. Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.